Maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maxjarada magaalada Boosaaso ayaa kormeeray maxjarada magaalada Boosaaso, kaasi oo ay ku xaraysnaayeen kumanaan kala duwan oo ka kooban meesyada xoolaha ay Soomaalidu dhaqato, kuwaasoo dhoweyn loo iibgeyn doono dalka dibaddiisa. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maxjarada Puntland ayaa maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso ku soo dhoweeyey maxjarka xoolaha ee magaalada Boosaaso.
Kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawaataanay maxjarka oo shaqadiisu socoto sidaad u jeedaaneen. Markaan in yar ka warbixiyo xaaladda shaqada iyo xoolaha iyo qaabka ku socdaaneen xilligan, xooluhu waa badan yihiin sidaad u jeedaaneen, mawsimna ma aha, laakiin alxamdulilah waxyaabo badan iyo shaqooyin badan oo soo kordhay baa hadda waxay sahlayaan in shaqadu inoo badato. Tujaartii oo gudoomiyaal baratay suuqyadii xoolaha caalamka, xoolaha qaar raadiyaaneed, xoolihii inoo fiicnaaday oo dhinaca barwaaqada iyo barwaaqadii si fiican u cunay, ganacsatadii oo fahantay Boosaaso inay tahay magaaladooda ku iibkeensadaan in xoolaha kala duwan ee gobollada ka yimaada, jidkii xooluhu mari jireen oo awal gaadiidku cabasho iyo mashaakil uga carari jiray oo maanta uu waqti kooban ku soo marayo oo waddadu u hagaagsan tahay. Dhinaca dekedda oo aqbashay inay gaadiid waaweyn oo maraakiiba ay wax ka qaadaaneen, maadaama shaqooyin badan laga qabtay dhinaca dhiibka iyo shaqooyinka dhinaca wasicinta, dhinaca tartiibta iyo fududeynta howlaha, shaqooyin maxaajiirta oo shaqo badan haysa iyada laftirkeedu oo ka shaqaynaysa xoolihii sida ugu habboon oo ugu yacni qurux badan oo ugu habboon ay u kaxayn karaan xoolaha uga shaqayn karaanin. Shaqooyinkaasaa socda.
Baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqateen maayirka cusub Cabdifataax Shanle ee magaalada, guddoomiyaha gobolka oo isagoo muddo aan wada shaqayn lahayn oo dee odayaashii magaaladana ka mid ah iyo ganacsadadii hore ee gobolka Bari. Aad baan ugu faraxsannahay maanta mudiirka oo nagu soo dhoweeyey maxjarka Jaabiri oo ka mid ah maxjarada ugu waaweyn ee magaalada Boosaaso ama gobolkeena. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada ka socota halkan. Guddoomiye gobol Cabdisaaq Shahdoon iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax, maayirka cusub ee magaalada, aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyna gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon iyo duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle oo hadalka isaga dameeyey ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan baahida maxjarka magaalada Boosaaso.
Waxaanu soo booqanay maxjarada Boosaaso, maamulka gobolka.
Waxaan ugu soo dhaweeyey maamulka maxjarada iyo dhakhaatiirta ka shaqeysa
maxjarada. Waxaan ku aragnay shaqo fiican oo ka socota, xoolo aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah ah, shaqo fiican oo socota. Xooluhu waa batroolkii Soomaalida weeye, inagu batrool kale ma lihin, xoolahaasaa batrool inoo ah. Caqabado waa aragnay haysta oo ah sida waddada u dhaxaysa maxjarka iyo dekedda waa 7 kilomitir baa la yidhi, xooluhuna waa lugayaan. Caqabadaas waa jirtaa, waana magaalo dhexdeed. Caqabadda insha Allah haddii Ilaahay idmo waa howlgelaynaa sida ugu dhaqsaha badan oo wax looga qaban karo baa wax looga qabanaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin maamulka maxjarka iyo dhakhaatiirtu shaqada.
Sanahay in booqashooyinka iyagii ugu horreeyey ka maamul ahaan aanu maanta ku nimi maxjarada ku yaalla magaalada Boosaaso oo runtii Puntland iyo magaalada Boosaasoba u ah ilo dhaqaale. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sida ay uga shaqeynayaan horumarka in batroolka innagu hadda aan leenahay, dhaqaalaha hadda aan leenahay innagu waa xoolaha weeye, in ganacsatada la dhiirageliyo, iyaguna ay insha Allahu tacaala ay soo helaan suuqyo ka baxsan suuqyadii hore, oo lana dhiirageliyo dadka reer miyiga reer guuraaga ah oo arigan dhaqanaya. Ka maamul ahaan degmada cusub waxaanu si dhow iyo si kaleba ula shaqeyn doonaa maxjarada magaalada Boosaaso, hadday ahaan lahayd in lagala shaqeeyo arrimaha nadaafadda iyo in loo furo waddooyinkii ay xooluhu mari lahaayeen. Sidoo kale waxaanu halkan aanu ka ballan qaadaynaa inaanu kala shaqeyn doono wasaaradda howlaha guud iyo maxjarka iyo cid kasta iyo gobolka ay khusayso in la hagaajiyo waddadii isku xireysay dekedda iyo maxjarka.
Maxamed Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Boosaaso.